Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wamowlaana Muxamed. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa furitaanka madrasada Nuurul Islaam oo laga furay xaafadda Waaberi, khaas ahaan agaarka ama qiblada Masjidu Dacwa. Madrasada Nuurul Islaam ayaan kasoo qayb galnay furitaankeeda, anigoo ku hadlaya mu'asasada Al-Irshaad Lidacwa Tanmiya. Waxaana madrasada noo furay shiikheena weyn, Sheekh Cabdixakiin oo mudariska, Sheekh Cabdixakiin Muuse Cali. Waana shiikhu isagoo dadaal dheeraada ka wada masaajida iyo duruusta diiniga ah. Waa madrasadii saddexaad uu shiikhu hadda uu furo oo iskugu jidha Qur-aan Kariimka barashadiisa iyo xalaqaadka cilmiga oo maanta baahi badan rag iyo dumarba aynu u qabno. Xalakan ayuu shiikhu guryahan aan dhex joogno ilaa shanta qol ka kooban oo aada u habaysan, holal waaweyn leh oo aada u goglan oo loogu talagalay rag iyo dumarba in looga faa'iideysto diinteenna barashadeeda oo fursad qaaliya. Arrintaas ayaan kasoo qaybgalnay. Waxaa la doonayaa oo bulshada reer Garoowe ugu baaqaynaa inaynu khaasatan xaafadda tan inay xaruntan soo camiraan oo diintan barashadeeda aynu saami ka qaadano, maxaa yeelay cilmiga barashadiisu waa faral, fariidatu kulli muslim muslima. Qof kasta oo muslim ah ama gabar kasta oo muslimada waa ku faral diintan barashadeeda. Waxaa la rabaa Qur-aanka oo macaalimiin u tababaran ay dhigi doonaan iyo duruusta cilmiga ay culimada Sheekh Cabdixakiin ka mid yahay laga wadi doono, inaynu camirno oo diinteena aan baranno. Weliba sanad cusub baa dhashayo, qofku waa inuu sanadkan qorshihiisa ku darsadaa suu Ilaahay kitaabkiisa uusan iyo dhaxalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uusan uga qadin. Waa in sanadkan dhashay uu xisaabta aad ku darsatid si sanadka soo socda aad u xisaabtantid waxa kuu horumarka aa ka gaadhay barashada diinteena Islaamka. Waana arrintii Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadu uu nebigu sala Allahu caleyh saxaabadiisa uu ku tarbiyeynayey in diintan la barto, waana nolosha dhabtaa. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay daafurka madrasada Nuurul Islaam mar labaad iyo mar saddexaad haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca muasasada Al-Irshaad. Shiikhana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa miisaankiisa xasanaadka juhdiga diinta uu ku wado inuu Ilaahay geliyo. Wixii faahfaahinna shiikhaan kusoo dhaweynaya.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala nagu kulmiyey meeshaan khayrka badan oo loo aasaasay diinta Islaamka barashadeeda. Taaniyanna waxaan u mahad celinayaa Asheekh Alfaadil Asheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo ah guddoomiyaha muasasatu Al-Irshaad, oo madaaristan iyo masaajida iyo casharaduba ayada ay farac ka yihiin oo ay hoos tagaan. Mahad celin kadib, waa siduu sheikhu sheegay oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil uu sheegay, oo ah meeshaan in loogu talagalay loona habeeyey loona hagaajiyey in bulshada looga faa'iideeyo waxbarashada qeybaheeda kala duwan, khaasatan waxa la barto waxa ugu sareeya oo ah diinta Islaamka oo kasoo bilaabata kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo munasalka ah. Sida ciwaanka ama tabeelaha hore ka taagan oo ka tarjumayo ama ku taalla, waxaa weeye xifdi Qur-aanka oo kalaamu rabbi alcaalamiin ah, oo wax ka sareeya aysan jirin, raacidiisana lagu liibaanaya addunya aakhiraba in lagu xifdiyo lagu barto. Fahamkii asaga laga qaatay oo axaadiida Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo nebigu ah ku sharxay Qur-aanka iyo fahamkii labadaas laga qaatay oo fiqigii iyo naxwihii iyo sarfigii iyo culamada carabiyaadkii iyo aaladii dhammaanteed iyo culum sharcigiiba, insha Allah Ilahay hadduu qadara waa lagu baranayaa, waana loo diyaar. Siduu sheikhu sheegayna ama guddoomiyuhu uu sheegay, muasasadana xagga Qur-aankana rag loo carbiyey loogu talagalay inay jiid wanaagsan oo Qur-aanka xifdiga soo saaraan baa u diyaara. Xagga shareecada barashadeedana sidoo kale iyadana rag culum shareecada ka dhisa fanni kastoo loo baahdo asaaskeeda iyo inta ugu sareysa baa jooga. Insha Allah waxaan leenahay kafaa'idaysi wacan. Halmaalin bay celi joogtaa waa Soomaali u dhahdaa, waa fursad qaaliya intaysan kaa buuxsamin. Qof kastoo insha Allah soo gaara kusoo dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.